Kusoo dhowaada barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidanka Ruushka oo horumar ka sameynaya dagaalada ka jira wadanka Ukraine, Mareykanka oo ka yaaban magaalooyinka cusub ee ciidanka Ruushka uu qabsanayo, 20 qof oo ku dhimatay duqeyn ka dhacday gobolka Odessa ee dalka Ukraine, iyo wararkii u dambeeyey duqeymaha diyaaradaha Ruushka ee dalka Ukraine iyo macluumaadka sirdoonka ee wadamada Ukraine iyo Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna ee kusoo dhawaada. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in cadaadiska siyaasadeed ee ka imanaya wadamada reer galbeedka uu ku riixayo Ruushka in uu dardargeliyo in uu wada shaqeyn iyo weliba howlgallo gaar ah ay wada sameeyaan dalka deriska ay leeyihiin ee Belarus. Hadalkiisa ayaa waxa uu yimid kadib markii wasiirka difaaca dalka Ruushiya ee Sergey Lavrov uu toddobaadkii hore uu sheegay in labada dal ay tahay in ay qaadaan tallaabooyin wadajir ah oo deg deg ah si ay u horumariyaan awoodahooda difaaca iyo diyaargarowga dagaalka ciidamada. Dowladda wadanka Ruushiya ayaa dhowaan waxaa lagu eedeeyey in dalkaasi Belarus uu kusoo jiidayo dagaalka ka jira wadanka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Ruushia uu doonayo in dalkaasi uu kusoo biiriyo dagaalka oo uu ka dhigo mid saddex geesood ah. Warbaahinta gudaha wadanka Ukraine iyo kuwa reer galbeedka ayaa dhowaan waxa ay wariyeen in markii ugu horeysay toddobaadkan diyaaradaha Ruushiya ay duqeyn kasoo qaadeen iyagoo maraya adeegsanayana hawada wadankaasi Belarus, laakiin dowladda Belarus weli kama aanay hadlin eedeymahaasi. Dhinaca kale, gantaalaha diyaaradaha wadanka Ruushiya ee lagu garaacayo magaalooyinka ku yaala wadanka Ukraine ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ugu yaraan 20 qof ay ku dhinteen gobolka Odessa la yiraahdo ee wadankaasi. Diyaaradaha dagaalka dowladda Ruushiya ayaa waxaa lasoo sheegayaa in duqeymo ba-an ay ka geysteen deegaano ku yaala magaalada xeebta dhacda ee ku taala gobolka Odessa ee dalka Ukraine, waxaana halkaasi lasoo sheegayaa in ay ku dhinteen ugu yaraan 20 qof oo ay ku jiraan laba caruur ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda wadanka Ukraine. Muuqaal weerarkaasi ku saabsan oo waaberigii hore ee maanta lasoo geliyey baraha bulshada ayaa muujinaya in halkaasi lagu arkay meydad gogo-ay iyo dad fara badan oo yaala magaalada yar ee layidhaahdo Zarhiif ee ku taala magaalo xeebeedka ama gobol xeebeedka la yidhaahdo Odessa ee dalkaasi. Waxaana magaaladan hadda laga soo sheegayo khasaaraha ay ku taalaa meel qiyaastii 50 kilomitir ama 31 mayl Koonfur galbeed gobolka Odessa ee xeebta wadankaasi. Wararka ka imanaya wadanka Ukraine ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in gantaalada Ruushka ay ku dhaceen dhismayaal dabaqyo ah oo dabaqyadaasina ay ahaayeen goobo loo dalxiis tago oo ku yaala gobol xeebeedka Odessa ee dalkaasi. Dhinaca kale, dowladda wadanka Ukraine ayaa maanta waxa ay sheegtay in Bangiga Adduunka ay ka heshay lacag dhan 446.8 milyan oo yuuro, una dhiganta 467.8 milyan oo dollar oo deyn ah, iyadoo markii hore ay jirtay in lacag gaaraysa 424.6 milyan oo yuuro, una dhiganta 444.6 milyan oo dollar oo damaanad qaad iyo balan ah ay taalay oo ka imanaysay boqortooyada wadanka Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska Boris Johnson ayaa horey u ballanqaaday in lacagtaasi ay siin doonaan dalka Ukraine. Dowladda wadanka Ukraine ayaa ka hadashay lacagtaasi deynta ah ee ka timid Bankiga Adduunka, waxayna yidhaahdeen lacagtan loo ururiyey waxa ay sugi doontaa ama lagu bixin doonaa maalgelinta shaqaalaha dowladda, iyadoo mushaar ahaan loo siin doono. Waxaana u mahad celinaynaa dowladda Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska iyo kooxda Bangiga Adduunka oo taageeray Ukraine xilligan adag ee taariikhiga ah. Sidaasi waxaa yiri wasiirka maaliyadda wadanka Ukraine oo warbaahinta la hadlay. Dhinaca kale, dowladda Indonesia waxay sheegtay inay sii wadi doonto iskaashiga ay la yeelanayso wadanka Ukraine. Indonesia ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay aada ugu faraxsan tahay in xiriirkaasi uu sii socdo.
Madaxweynaha wadankaasi, wadanka Indonesia, oo khudbad la turjumay jeedinayay waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in loo gudbo xal nabadeed oo laga gaaro colaadaha wadanka Ukraine. Waxaa kaloo uu sheegay in dalkan uu sidoo kale uu joogteyn doono xiriirka uu la leeyahay wadanka Ruushka, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi. Dowladaha Belarus, China iyo dowladan Indonesia ayaa ka mid ah dowladaha weli xiriirka wanaagsan la leh dowladda wadanka Ruushiya, oo duulaankeeda si xowli ah hadda uu ugu socdo gudaha wadankaasi Ukraine. Dowladaha reer galbeedka ayaa eedeyn xoogan u jeedinayay dhammaan dowladaha kale ee sida dhow ula shaqeeya weli ciidanka iyo dowladda wadankaasi Ukraine. Haddii aynu eegno wararkii u dambeeyey ee macluumaadka sirdoonka iyo dagaalka ka jira wadankaasi Ukraine, haddii aynu ku horumarno dagaalkii ka dhacay magaalada la yidhaahdo Lysychansk, ciidamada Ruushiya ayaa si buuxda ula wareegay, sida aan wararkeenii hore aynu ku sheegnay, warshada saliidda safaysa ee ku taala magaalada ay colaaduhu ay ragaadiyeen ee layidhaahdo Lysychansk. Magaaladan oo ku taala bariga wadanka Ukraine ayaa waxaa laga soo sheegayaa in khasaare xoog badan oo halkaasi uu ku gaaray ciidanka dowladda Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in ciidamadooda dhammaan ay kasoo baxeen magaaladaasi, haddana ay si buuxda ay gacanta ugu hayaan ciidanka Ruushiya. Aqalka looga arrimiyo wadanka Ukraine, wadanka Ruushiya ee Kremlinka la yiraahdo ayaa waxa uu sheegay in magaaladaasi in ay qabsadaan ay wax weyn ay ka tahay howlgalka gaarka ah waxa ay ku tilmaameen ciidanka Ruushiya ee dagaalka ka wada wadankaasi. Sarkaal Ukraine u hadlay ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu guushan qeyb ka mid ah uu gaaray, ciidanka Ruushiyana waxaa lagu soo waramayaa in magaalooyinka xuduudda la leh magaaladaasi ay kusii siqayaan. Macluumaadka kale ee wararka u dambeeya ee sirdoonka haddii aynu kusii soconno, jasiiradda la yidhaahdo Snake ee ku taalla wadankaasi ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ciidanka Ruushiya ay isaga baxeen markii ay cadaadis xoog badan ay kala kulmeen ciidanka wadanka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo khudbadiisii habeenlaha habeen kasta oo Khamiis ah uu jeediyo ayaa waxa uu ku sheegay in dhulkan yar laakiin istaraatiijiga ah ee jasiiradda Snake in mar kale ay xorowday oo ay dib ula wareegeen ciidanka wadanka Ukraine. Waxa ay si weyn u bedeshay xaaladda Badda Madow, ayaa uu yiri madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Tallaabo tallaabo ayaa ay tahay in aan ula wareegno baddeena, dhulkeena iyo cirkeena, ayaa uu yiri maruu khudbadiisii Khamiislaha ahayd xalay uu jeedinayay. Dhinaca kale ee macluumaadka sirdoonka waxaa kamid ah ciidanka sirdoonka qarsan ee dalka Ukraine ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay weerar xoog badan oo basaasnimo ay kala kulmeen sirdoonka loo yaqaano calooshood u shaqaystayaasha ee uu taageero Ruushiya ee ka dhex dagaalamaya gudaha wadanka Ukraine. Taageerayaasha ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay qabteen xubno ka tirsan sirdoonka wadanka Ukraine, kuwaas oo iyana ku howlanaa howlgal kale oo dagaal ah oo ka dhan ah ciidanka wadanka Ukraine. Dhinaca kale haddii aynu eegno, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda wadanka Ruushiya ayaa waxaa lasoo sheegayaa in dagaal xoogan oo saddex geesood ah ay kala hortageen saraakiil Maraykan ah oo ku sugan wadanka Ukraine, kuwaasoo doonayay in ay kala furfuraan howlgalka sirdoon ee ciidamada wadanka Ruushiya ee gudaha wadanka Ukraine ka dagaalamaya. Saraakiil Maraykan ah oo diiday in magacyadooda la sheego ayaa waxa ay sheegeen in dagaal sirdoonkii ugu xooganaa uu ka socdo gudaha wadanka Ukraine, ayna adag tahay hadda in dagaalkaasi sida ugu dhow looga soo kabsado ama loogu kala guuleysto. Walow ciidamada Ruushiya weli dagaalkii xooga badnaa ay ku hayaan iyo duqeymaha, haddana weli waxaa jira khasaaro xoog badan oo dhinacyada sirdoonka lasoo sheegayo in uu dhinacyadooda uu wada gaaray. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin waxa uu sheegay in ciidankiisa ay sii labalaabi doonaan howlgallada iyo dagaalada gaarka ah ee ka socda wadankaasi, iyadoo ay barbar socoto duqeymaha xooga badan ee diyaaradaha ay geysanayaan. Madaxweynuhu ma aanu sheegin xilliga ay joojinayaan duqeymaha, laakiin waxa uu kol hore uu sheegay in ay aada uga feejigan yihiin in Wadankan Ukraine uu ku biiro NATO ama sidoo kale Midowga Yurub. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo ka hadlayay shirkii magaalada Madrid ee xubnaha hogaamiyaasha NATO ku lahaa ayaa waxa uu sheegay in ay sii labalaabi doonaan howlgalka iyo taageerada military ee la siinayo dalka Ukraine. Waxaa khudbadiisa uu ku sheegay in horumaro fara badan laga sameyn doono maalmaha soo socda dagaalka wadanka Ukraine, waxaana uu sheegay uguna baaqay xubnaha wadamada NATO in ay taageero dhab ah ay siiyaan dowladda wadanka Ukraine. Laakiin falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ee gobolka ayaa aada uga dayrinaya taageerada reer galbeedka iyo Mareykanka ee Ukraine, iyagoo ku macneeyey in Mareykanka keliya uu dhaqaale iyo hub uu ku gurayo dalka Ukraine, taasina ay keenayso in shacabka Ukrainiyiintu ay noqdaan kuwa ay ku kor dagaalamayaan ciidamada labada dhinac ee Ukraine iyo Russia. Fadlan daawade, si aad u hesho macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaalada wadanka Ukraine, subscribe saaro oo la soco channelkeena.